Habartay habartay dambe iyo niic dambe iyo wax kale maba jiraanba. Kow, dugsiga sare, war qandaraas yaa u diiday reer Diinsoor inay noolaadaan? Yaa u diiday? Koonfur Galbeedaa u diiday. Maamul mooryaantan oo Koonfur Galbeed degan ayaa diiday inay noolaadaan, ay u diidan tahay. Waayo, qandaraas qof degmada Diinsoor jooga qandaraas xaqba uma lahan miya? War dhaaf, hana soo wicine. Marka qandaraas qof la siimaa la waay. Dadkan maxay u haystaan kambaniyaasha? Marka Ibraahim Kulubow iyo dunigii oo maarata Ibraahim Kulubow maarata awdiila ah iyo nadhaafneyow, adigana maxaa waaba kugu daminaya? Maxaan noo soo wacaysaa? Nadhaaf. Qandaraas qof lasoo siimaa la waay. Deegaankan dadka degan maba istaahilaan miya? Maba istaahilaanba qandaraas in la siiyo. Laba qandaraasa hadda la soo dhiibay. War hay-adihii, shaqaalihii hay-adaha ayaan kala baxsan weynay. War Rabbulkacba oo maaragtay wasiir heblowa soo qoray iyo xildhibaan hebelooya soo qortay iyo sharmuuta heblaaya soo qortay iyo khaniis heblowa soo qoray keliya ay ku socdaan maamul sheega mooryaanta Koonfur Galbeed. War Rabbulkacba, qof oo $1000 ama 800 qaadanayo oo reer Diinsoor ah inuusan jirin, qof iyo laba haddii la hela ma ogi. Inta kale Baydhabo iyo meel daran iyo meel jiniya laga keenay. Wax la qaadan kara miya? Okay, qandaraaska waa la soo dhiibay. War meeshan dugsi sare Sheekh Xuseen qofaa dhisay, nin barofesoor ah ayaa dhisay oo deegaanka soo jeeda. Muxuu u dhisayay ninkaas? Deegaanka inuu horumarsiiyo oo waxbarashadiisii maaragtay kor u soo qaado. Ma lagula tashtay? Ma lagula tashtay? Maya. Aaway meeshan yaa ka shaqeeyey? Dhaqaale yaa geliyey? Ninkaasaa geliyey. Haye, ninkii loo yeero, haye, dhaqaale ma kaa galeen meeshan? Haa, imisaa kaa gashay? Intaas, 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 intaas ay gashay. Qandaraaska qofkana lasoo siiyey deegaankaba uusan ahayn ayaa lasoo siiyey miisalaan kusoo qabo. Taasaaba gardare weyn ahayd horta marka horeba in lasoo siiyo qof aan deegaanka u dhalan ayaa edabdaratan ugu weyn iyo washansanimo iyo wasakhanimo iyo mooryaannimo ayay ahayd. Waad soo siisay mooho, qanci dadka. Qanci dadka. Xoog maa u sheeganay? Shalay guddoomiyaha baq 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 isagoo leh ayaa maaragtay waa dhagax dhigayaa buu yidhi. Maxaad dhagax dhigaysaa? Shalaa boorso lagugu keenay, adigu waxba ma ogid, nabiga dhimashadiisaan ogeyn adi laftaadiba. War yaa meeshan ka shaqeeyay? Yaa lacag geliy? Ma tiri adiga. Ganjeelo maa ku dheganeed? Dariishooyinka ma xirnaayeen? Tarniiga keliya u harsan hadda. Ma weydiisay horta qofkii dhaqaalo geliyey? Ma shaksi bay ahayd? Ma kambaniyaala? Ma qof jeebkiisa? Yaa dhaqaalahan gelishay hataa ma is weydiisay adiga? Hayr mas-uul inaad tahay.
Dhagaxaan dhigayaad leedahay, yaa dhagax u dhigtay? Habarta duni la yidhaaho maarata reer Qansa Dheeraa ayaa dhagax u dhigtay miya adig? Kan oo Professor Ibrahim xuquuq ma laha, xoolihiisa xaaraam waay, xoolihiisa maaragtay in liskaga darsado waay. War waxaas dadka adaa isku dhamaynaysaa, isku dhamayn dadka. Runtaan kuu sheegayaa, dadka adaa isku dhammayn rabtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaa isku dhammayn rabtaa, ha isku dhammayn, ka joog. Horeyna qoraalaan kugu soo dhigay, weliba waxaan ku dhahay ka joog, dadka ha isku dhammayn. Teedii kale, xalay waa ti aan idin dhahay cawada waa la kala shaqaysanaya, waa ti aan idin dhahay, waa runteydii, runteydii ahayd, wallaahi beenteydii ma ahayn, wallaahi runteydii ahayd. Runteydii waxay ku ahayd xalay waa la kala shaqaystay. Anti Al-Shabaab ahayd xalay dadaalkii ugu dambeeyay sameeyeen. Weliba ilan shalay ayaa dadka qaar la wareystay, Ajuuraan iyo Coormale iyo Geelile iyo maaragtay dhalinyarada deegaanka iyo kulli oo maaragtay shalay la wareystay. Xalay beelweynta reer Dabaraa loo dhacay, odayaashoodii laalusha lagu faraqay, guddoomiyahan ana anfacayaa dheh laleeyahay. Yaa dhahay? Nimankii amiiriinta ahaayo degmada Diinsoor joogeen, amiiriinta ahaayo asaga la imaadeen oo aniga habeenii maalin aan sheegay, nimankaas ayaa xalay oo dhan lacag faraqayeen. Ninkan Al-Shabaab inuu yahay shaki qof ugu jira maa jira adduunyada jooga, wallaahi inuusan jirin. Sababtoo ah hataa Baydhabo iska dhaaf, Muqdishoa lagu ogyahay. Sababtoo ah guddoomiyahan deegaankan degmadan Diinsoor yaa guddoomiyenimo loo soo magac, aniga asaga soo looguma soo magacaabin. Aargado aan dhisayaa buu yidhi. Ilaahay idinku dhaarshay, nin guddoomiye degma loo soo magac, Ismaan Macalila hortiisa joogay, Madaxal waa joogay, Asaaha Shidi waa joogay, Shishigo waa joogay. Lacag baad ah intaas Al-Shabaab ay ka qaadaysa ma aragteen weligii? Aargadoo lingax yar u samaynaya asaga laftiisaa lagu bilaabay, 300 keena, 500 keenaa la dhahay, waa calaacalay, 300 aa laga qaaday, canshuura laga qaadaya. Anta irig waxaas waxba laguma jeedaba. War asagaa la shirooyaa habeen iyo maalin, gurigiisa ayuu kula shirooyaa amiirada Al-Shabaabta. Wallaahi baabuur inta lagu soo qaada gurigiisa lagula shirooyaa. Iska dhaaf, saddex shiroo waaweyn ay qabsadeen, mid bidbidla ayuu ku dhacay, midna boolraaru ku dhacay, midna maaragtay oofka aanu ku dhacay. Waa la ogyahay, macruuf waay. Hataa Koonfur Galbeed iska dhaaf, ciidamada Atamiskan ay og yihiin, Koonfur Galbeed ay og tahay, wax daah saaran maaha. Koow ka soo gudub. War waxaan idin weydiiyey, Saleemaan Sheekh Mukhtaar gurigiisa intuu ku yaallaa? Degmada Diinsoor. Mustafa Ibraahim Madoobe ma gatay? Haa umaya. Mustafa Ibraahim Madoobe meeqaa maalina maartay lagu haystay, maartay la garaacay Bula Fulay, ilaa lacag uu isaga soo furto. Yaa soo deeyey? Maya. Inta irig guriga Cabdi Yuusuf 180,000 ma lagu gaday? Intee lagu gaday? Bula Fulay. Hataa asaga wax kale hadduu yeeli waayo, gurigan ma gadna, beeciisa ansax ma ahan, aniga ma dhihi kari miya? Hataa wax kale haddaan dhihi waayo, asagaa la ogaan idin dhahay, wallaahi makshuuf way, asagaa la og. Dukaankan maaragtay aan Maxamed Sheekh Cumar 26,000 laga gaday. Intee looga kala gatay? Bula Fulay. Waa la ogyahay, macruufa. Dugsi sare Ibraahim Kuulow asaa dalaalka ahaa. Gurigii la dhisaaye iyo kii la gadaaye lacagtoodii dhinaca Al-Shabaabta asaa u qaadooya. Asaa u qaadooya, asaa u gudbinaya Al-Shabaabta.
Tii Al-Shabaabta keen, tii degmada keen kuleeyahay, labada gacmood asaa soo taaganaya. Dugsiga sare qandaraaska lasoo siiyo Ibraahim Kuulow, Kulubow maa laha, Kuulow maa laha, ma aqaan, 25,000. Kan 26,000 dugsiga sare duniya maaragtay gabadhan kubi kash ma laha markii la dhahay, asagaa qaaday lacagta. Shaki maa idinka, shaki qof ugu jira maa jira. Marka kow dacwooyinka degmada Diinsoor, labada qof oo is haysata, war labada qof oo is haysata fiiri, Ishaan Muudey iyo askarigii oo maaragtay guryaha xaafadoodii ay isku soo ririixeen geedaha, intay isku dacweeyeen Bulafulay. Askariga Bulafulay imaa waa la dhahay, habartaa wasuu yidhi, isfaray waryaa wasayaw qurunka ah. Qofka aad la hadlaysa amiir hebel waaye, amiirkii iyo macal hooyadiisba anaa wasuu yidhi ninka askariga ah. Haye, qof daaha ka saaran ma laha. Maxaa laga su'aalayaa taas? Marka ninkan guddoomiyahan in Al-Shabaab la shaqaynayo, in la waxeynayo, in saas la yeelayo, in war waxaas wax ka jira ma jiraan. Dadaa la xirxiraay, Al-Shabaab maxaa u tagtay? Kuwii Al-Shabaabta ahaayo 16 sana degmada Diinsoor ay ugu dhasheen, 16 sana degmada Diinsoor lugtooda aan soo saarin oo ganacsatayaal waaweyn ay ahaayeen, ma imaadeen markuu isaga yimid? Yaa la xisaabtamay kuwaas? Ma joogaan habeenii maalin, ma ka socdaan maarta degmada Diinsoor iyo maarta Yaaq Baraawe iyo Bulafulay. Intee ka timid, intee u socota, yaa dhahoya? War wax makshuuf ah. War fiiri, qoraxda hadday soo baxdo sacabkaygaan saaraya, waa qarinaya, ma ii suurtagelaya ani? Ma ii suurtagelaysa? Taasaan leeyahay. Teedii kale, maanta marka xaaladda maaragtay loo fadhiyey maaragtay in la maslaxeeyo, Yaaqshiid ayaa jaad lagu dhacay oo tuulooyinka loo wada. Ilaaha idinku dhaarshay, dadka idinka heshiisa lala gelayaa iyo heshiisa saas ah iyo habartay habartay aad leedihiin. Madhafow nin la yidhaah oo toddobadii ruux oo beesha reer Dabare la dilayay dadkii dilay ka mid ahaa ayaa jaadkan afduubay, isaga iyo saddex kale. Yaaqshiid ayaa lagu afduubay. Yaaqshiid ma Gooja Caddaa, Gooja Cadda may noqotay Yaaqshiid. War maslaxadda waxay ku jirtaa dhiig muslim ma wanaagsana inaad gasho, in dhiiggaaga la galaa, labadaba ma wanaagsana. Maxaa lagu kala badbaadi karaa? Qof walba deegaankiisi, qof walba deegaankiisi, nabad ballaaranaa la helayaa. Kow wixii khaldanna fiiri, ninkan hadda kuwaan maaragtay cambuur cunayaashan maalinkii horaadin dhahay, wallaahi lacag inay shaqshaqdaan ma ogiye, wax kale ay u socdaan malaha. Wallaahi wa rabbulkacb, deegaankan dantiisii iyo shacabkan dantoodii wallaahi inaysan u socon oo bilaahi inaysan u socon. Dad mas-uuliyaan saaran ayaad u haysataan idinka, mas-uuliyadba ma saarna kuwaan laxdhukan coday abaar moog waay, waxay yihiina iska yar mooryaan oo maaragtay timidoo maaragtay qoryo aan wadaninoo dad qoryo wataan nawaardiyay dheheen waay. Kuwaan waxay yihiin malaha. Mas-uulaad u malaysaan idinka. Marka Baydhabay noogu imaadeen kan waay. War fiiri, calooshooda engegneed, rootay cunaayeen, wejigooda isbedelay maalinkay imaanayan. Sawirkii laga qaaday inkii maanta laga qaaday isu daya, calooshoodaa qoyda hadda. War meesha idinka maslaxadda aad raadinayso, maslaxad intee laga helaa horta sideedaba? Maanta leeya xaajo soo looma fadhiyin. Maxay idinla tahay beesha reer Dabara maanta ma loo fadhiya? Haa maya? Jaad oo maarata dhalinyarada beesha reer Dabara ay wateen oo tuulooyinka ay wadaan la afduubay, maxaa keenaya ustaas? Maxaa keenayba? Balaayo bilowgeed mooho.
Maxaa keenaya? War adiga ma ahohaa, bandhub ma soo gudbi kartaba. Bandhub haddii aad soo gudub, madaxa buungas camal aa loo yeerinaya. Dhulkaaga ku eka, wax ku deeqo dhulkaaga, maba isnaqaana.